السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على عباده الذين اصطفى، وبعد. Ilaahay subxaana wa tacaala haydin marka khayr ba Allah idin siiyo, sharta xaaqidiinta iyo maakiriinta Allah idinka qabto. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa qof walboo sixran sixirkiisa Allah burburiyo, qof walboo ilhaysana ishiisa Allah furfuro, qof walboo la daalaa dhacayo sixir, jinni iyo wuxuu doonaba ha ahaadee, Ilaahay subxaana wa tacaala ha caafiyo. Walaalayaal, aad baan marka koowaad idiin salaamayaa. Waxaan dib ugu soo laabtay barnaamijtii khayriga ahaay ee aan kaga warramayna xanuunada ruuxiga ah. Inta badan dadka maaragtay qoraallo way soo qorayeen, commentskay soo qorayeen, iyagoo dhahayo barnaamijkii aaway, xageed ka dhacday, talooyinkii aaway iyo arrimaha nooca ah. Maanta marka insha Allahu tacaala waan soo laabtay. Waa maalin Axad ah, habeen ah, saacaddan waa 28-ka bisha afaraad 2024. Soo dhawaada insha Allahu tacaala mar labaad iyo mar saddexaad. Aad baan idin salaamaya. Muuqaalkan insha Allahu tacala meel dheer sii gaarsiiya, Allah idin barkee, si aan uga warano, si aan wax badan insha Allahu tacala aan u dul istaagno. Waxaana ka warrami doonaa biidni illahi albaari labada qodob ee xagga sare inoogu qoran. Hadda soo aragtay, labadaas qodob ayuu darsigeenna caawada ku saabsan yahay. Marka insha Allahu tacaala ardaydii si usoo xaadiraan, ardaydu way badnaayeen saad ogtihiinba, si usoo xaadiraan insha Allahu tacala waxaan idinka codsanayn meel dheer gaarsiisaan, Allah idin barkeeye. Duruustana sidooda usoo laabanayaan, hawshana sidooda u soconaysaa, tixanan insha Allah sidooda u ahaanaysaa. Waayadii damba maaragtay mediaha sisi baan ooga maqnay, soo saas maaha. Dhowrkii isbuuc ugu dambeysay mediaha sisi baan ooga maqnaay, waana mashquul igu yimid awgees iyo safara aan galay. Haddaba insha Allahu tacaala darsigeena waa inoo bilaabanaya. Bismi illahi raxmaan raxiim, bismi illahi raxmaan raxiim, bismi illahi raxmaan raxiim. Bismi illahi biha bada'na wacalaa rabbina tawakalna واستدفعنا الشر بلا حول ولا قوة إلا بالله. بسم الله، فإن تولوا فقل حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله على أهلي، بسم الله على أولادي، بسم الله على مالي، بسم الله على أصحابي، بسم الله على كل شيء أعطانيه ربي، بسم الله خير الأسماء. بسم الله توكلت على الله، إن أريد إلا الإصلاح ما استطعت وما توفيقي إلا بالله عليه توكلت. بسم الله الرحمن الرحيم، بسم الله الرحمن الرحيم. Waa idin salaamay marka koobaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad. Waxaan ka waramayaa cawada muuqaalkeenna uu ku saabsan yahay oon dul istaagi doonaa. Waxaan dul istaagi doonaa labada qodob. Laba qodob waa kow, sixirka aanan bixin wuu baxayaa, laakiin xalkiisa muddada uu qaato, iyo isha xun ee soo noqnoqota. Labadaaba sida looga guuleysan karaan ka warramayna, sida looga guuleysan karo labadaa qodob waa isha xun ee soo noqnoqota iyo sixirka daran ee xalkiisa muddo uu qaato. Saad ogtihiinba ishu anwaac bay leedahay, qeybo kala duwan bay leedahay. Qaybaheeda kala duwan horey baan oga hadalnay. Waxaa jirta il maxaba ah, waxaa jirta il xaasidad ah, iyo waxaa jirta il ama kaag ama tacajub ah. Tacajub. Saddexdaas il, saddexdaas waxaa kasii faracmayo waxyaabo badan, laakiin waxaa jirta saddexdaas qaab. Ilna waa jacayl qofka ku asiibtay, ilna waxay qofka ku asiibtay xasadnimo, ilna waxay qofka ku asiibtay ama kaag ama layaabid.
Ilna qofka waxay ku asiibtay jacayl, ilna waxay qofka ku asiibtay, qofna waxay ku asiibtay xasadnimo, qofna waxay ku asiibtay tacajub ama amakaag, la yaabid ee la yaabtay markaasi waxa indhaheeda ku dhacay. Saddexdaas il mid ka mid ah waa midda ugu daran, ugu xun. Qofkaasne hadday asiibto, wax walba oo lagu dhawaaqo uu la qaylinayo ama la dhacayo, waa isha xaasidadda ah. Xasadka haddii qofka ishani ay asiibto, qofka xasadka ay ku dhacdo, qofkaas wax walboo lagu dhawaaqo wuu la dhacaa. Waxaa la leeyahay maalka wuu qaylinayaa, cilmiga wuu qaylinayaa, guurka wuu qaylinayaa, akhlaaqda wuu qaylinayaa, awlaadda wuu qaylinayaa. Halka isha kale ee caadiga ah ee tacajubka ah, markii keliya wixii ay la yaabtay, markii la yidhaahdo isha ilaahow burbur rabbi o ishan la yaabtay quruxdeeda markii la yidhaahdo ayay qaylinaysaa. Laakiin markii la ilaahayo burburi ishan la yaabtay nadaafadeeda markii la dhaho, waxaa laga yaabaa nadaafadeeda inaysan arkin, laakiin only waxay ku dhacday quruxda ku dhacday. Quruxda markay ku dhacdayna qofkan halkaa meel keliya unbay saameynaysaa tusaale oo qofkii uu ku bedelmaya ku dhacaya. Halka xasad wax walba loogu dhawaaqo uu qofka ku dhacayo oo ku qaylinayo oo ku bedelmayo oo qalbigiisa imaankiisa u bedelmayo. Marka arrintaas waa farqi u dhexeeyo xasadka iyo ishan kale caadiga ah. Maxaba hadday tahay isha jeclaatay way qaylinaysaa, laakiin markii waxyaabo kala duwan lagu dhawaaqo waxaa laga yaabaa ishaasi inaysan qaylinin, keliya only waxay ku asiibtay jacayl, way jeclaatay. Ha saddexdooda marka ama saddexdaas qaab ee cuyuunta bini aadamka, isha bini aadamka ah, waxaa ugu daran oo ugu saameyn badan horta xasadka. Waana waxa dadka maanta badankood ay la daalaadhacayaan. Hooyadii sariirta u kortay, aabbihii sariir u koray, kansar iyo balaayo qofkii lagu sheegay, stroke ku dhacay, faali ku dhacay, noloshii nacay, guurkii ka hortagay, caafimaad darro ku dhacday, siduu u joogay within muddo kooban miisaankii ku dhacay, noloshii ka dhacay, qofkii isbeddel ku dhacay. Wuxuu ahay qof shaqaysta, gurigu kusoo aroray. Wuxuu ahay qof caafimaad qabo, guri sariir kusoo aroray, hosbitaal xaaladiisa. Wuxuu ahay qof guur ku haminayo, wuxuu kusoo aroray sariirta. Wuxuu ahay qof hamigiisa uu sarreeyo, wuxuu kusoo aruuray alkhawf min mustaqbal, mustaqbalka inuu ka cabsado. Wuxuu ku leeyahay mustaqbalaan ka cabsanayaa inaan khasaaroobo, inaan fashilmo, inaan noqdo. Bal waxaad ba arkaysaa dadyowga qaarkood, qof baad laga yaabaa inuu ka cabsanayo haddii uu guursado inuu ku fashilmayo hawsha lamaanaha ka dhexeeya, inuu ku fashilmayo, waana qalbigiisa kusoo laalaabanaysaa. Ninka rag wuxuu is leeyahay ma gudan kartid xaajada, ma waxba kama qaban kartid, daciif baa tahay. Yacni daa'iman qofka markay il asiibto wuu isliidaa, hoosuu isgeeyaa, korma hoos buu isgeynayaa, waa marba markasa dambeyso hoos buu soo ahaanayaa. Raaga waa mahadsan tahay walaalkii, waa mahadsan tahay, Allah ku barakeeyo. Horta qof walba oo pageka Naftaada Dabiib ku xiran ama groupka ku xiran ama Soomaali Ruqi YouTube-ka ku xiran, waxaana shaki ku jirin inuu guuleysanayo, shaki kuma jiro. Way habeenii maalinba talooyinkan soo dhignaa, muuqaalkana meel dheer sii gaarsiiya, Allah idin barakeeyo. Sida walaalkan wuxuu yidhi waxaan soo maray Allah subxaana wa tacaala og, balse intaan kugu xirnay alxamdulilah kama daalin aayaadka Qur-aanka kariimka ah. Isha dumarka jacayl inay ag dhawaato, haddana runta aada u sheegto, wax walba ka filo second. Marka yani daa'iman qofka ha noqdo qof ku xiran duruusta iyo macnaha. Okay, isha marka saddexaas qodob mid aanan bixin baan idiin sheegayaa marka, ee dhib badan ee dhibaato badan, waa isha ka imaanaysa qofka dhow ee kuu dhow ee kula nool ama ku og ama ku arkanaya maalin Alla keeno. Taasi waxay leedahay calaamaadkeeda, waxaa lagu gartaa qofkan inay wax qof dhow oo u dhow uu ilaystay uu dhibaatada ku hayo. Waxaa lagu garanayaa yacni marba xaalad buu ahaanaya, marba acraab, marna waa fududaanayaa, marna wuu soo laabanaya, xanuunka halkiisa kusoo laabanaya. Week buu fududaanayaa, waa weekga qofkii aysan is arkin. Haddana next week markuu is arko qacsiyaba wuu naxayaa qofkan, Xanuunsanaya wuu naxayaa, kadibna sidaasa haddana xanuunkii sidiiba halkiisu calaamadihii uu dareemaya mustaqbal ku cabsanaya, noloshuu nacaya, karaahiye, farxad la-aan, ciriiri, diiqad, walwal, murugo, kulli yani xaaladiisa min xaaladii hore oo kale uu noqonaya qofkan, yani sidiisuu ku laabtay. Sababtu waa maxay? Waa il u dhow markaasi qofkan arkanayso. Isha mideeda ugu daran, ugu xun, ugu dhibaatada badan, ugu saameynta badan waa isha qofka ay u dhowdahay, isha ka imaanaysa qofka ku dhow. Waxaan arkay hadda ka hor hal qisaan idinla wadaagaya intaan barnaamijtan iyo arrimahan ka hadlaynana, qisooyinka waa soo qaad qaadan doonaa insha Allahu tacala. Hala dhegeysta. Abo haye, yes, how are you? Orod, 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 okay. Marka sorry, marka waa soo qaadan. Hadda ka hor waxaan arkay gabar baan qur-aan saarayay. Gabadha qur-aanka aan saarayay waxaa ilaysanayay qof dariska ah. Dariska marka yani guriga ku dhegan ma ahan, waa opposite-ka guriga kasoo horjeeda. Jid baa udhexeeya, jid baa udhexeeya, jid baa maro. Kadib subax alla keenay gabadhan bannaankay xadhaa ama bannaankay yani nadiifisaa. Waa gabadha xanuunsanayso. Guriga reerka kasoo horjeeda daaqadooda waxay soo xigtaa xagga ilinka ama xagga gurigan reerka ayay soo xigtaa. Reerka ilinka ay kasoo baxayaan jid baa dhex maro iyo reerka kale jid weynaa dhex maro. Labada jid ay dhex marto waa taasa. Labada jid ay dhex marto, jidkan kale reerka xaasidiinta ahaa degan, laakiin daaqadooda ayaa waxay soo xigtaa xaggan, waxay eegaysaa reerka kale eegaysaa. Subxaan Allah. Kadib maalin alle keena gabadhii qur-aanka ruqyadan ku aqriya, mar markasba kasii dambeysaa, way kasii dartaa ilana gabadhan galbihii bannaankay xaadhaysa, ay macnaha nadiifinaysaa, ay xaqdaa, way rusheynaysaa, nadaafaday ku fiican tahay. Waxay ku leedahay marka aniga markaa ma fahansani qofkan meesha ugu imaanaya, ruqyadan ku aqrinaya, ruqyadan ku aqrinaya, way dhacdaa, way xanuunsataa, way qaylisaa gabadhan, waa maalin maalin kas dambe soo kasii dartaa. Waxaan leeyahay talow war xaggee hawsha iska qaban la'day gabadhan, xaaladeeda waa sidee? Ruqyada unba maalin walba saartaa, haddana saaka siday u dagaalamaysa haddana si ka daran usii dagaalamaysaa, dharkay tuuranaysaa, si yacni waan yaabay. Marka dambe waxaa Ilaahay waafajiyey inaan markaa aqriyo ruqya lil yani jiiraanka, ruqya dadka deriska ah khusuusan u ah yaan Ilahay waafajiyey inaan aqriyo. Kadib ruqyada markaa aqriyay un bay qaylisay, waxay tihi subax alla keena ama galab walba waan fiiriya, daaqadan kasoo eegaa, ishayda say u gashoon u ilaysaan usoo gala. Subxaan Allah. Yani marka xaaladda marka waxay ugu noqotay xaala sacab, yani xaalad adag bay ugu noqotayo, yani deris kuu dhow ishanna ay qob gabadhan kaga imaanayso, maalin alla keenana ay dhacayso, yani waa xaalad aad la murgeysid oo aad maaragtay aada yaabaysid. Marka isha waxaa ugu daran midda dadka u dhow, waa xaqiiq, waxaa ugu daran midda qofka u dhow. Hadda ka hor qisa iyadana waan ka sheekeeyey oo ah gabar xaaladeeda darneed, xanuunkeeda darnaay, xalis ku sugneed oo walaalada ka mid ah, ahlulkhayrka ka mid ah. Cidda xasdaysa ama dulminaysa waxay ahayd eedada oo guriga kula nooleed baa ka dambeysay, xasdaysay. Habeenkii markay seexatana way dul imaana, way eegaysaa oo saasay u fiirinaysaa. Subaxii markay ii timaadana gabadhii xaaladeeda waa kasii dartaa. Yani ma anna waan daciifiyaa oo qur-aankan ku daciifiyaa, ayadana isheeday kusoo adkaysataa oo habeen walba. Laakiin intay xaaladdaa socoto eedadii way sii daciiftay, sii daciiftay, sii dhibaatootay, miisaankii dhimay, xanuun lagu saliday, dhibaata iyo rafaad, mushkilad way sii galaysaa oo shaki kuma jiro, lianna dhaalimka maba guulaysto, mogtahay, oo akhiiran waa laga guulaysanaya. Laakiin waxaan ka wadaa waxay ka mid tahay ilaha waktiga qaatay ka mid tahay isha noocaasi ah oo dadka u dhow, qofka u dhow imaanaysa. Waxaad arkaysaa walaal shaqaynaya ama gabar shaqaynayso. Kadib waana arkaa xaalaadkaas inta badan dadka ii imaadeen ka u badan yihin. Gabadhan way shaqaysaa, ruqyadan ku aqrinaya, qur-aanka ma imaan kartaan leeyahaa. Qur-aanka maalinta markay maanta timaado way xanuunsanaysaa, way dhacaysaa. Kadib maalintaasi way daciifaysaa, waan baxaya leedahay. Maalinta labaad haddana maxaan sameeyaa? Ma ka sabri karo, subax walbaan arkaa. Xagee ku aragtaa? Xafiiskaan ka wada shaqaynaa. Subxaan Allah. Fadlan inaa muuqaalkan sii gudbisaan oo idinka rajaynaya, Allah idin markay, sababtoo ah Waxa aan ka hadlayo waa xaqiiq iyo xaqaa'iq jirta weeye, ma aha waxaan iska taaliyo ama aniga aan iska samaystay, ma aha, xaqiiq jirta weeye. Dadkan ay maanta la daala dhacayaan ay u badan yihiin dadka, sifa markuu qofka uga digtoonaado oo qofkii bal u buraarugo. Waxaan arkay dad ganacsi meherad iska agdhow degan, kadibna gabadhan khudaar bay iibisaa, suuqa suuq khudaar ah weeye. Ta khudaarta iibinaysa mid kale khudaar ile miisis waa moogta, maalinba maalinka kasii dambeyso. Marka midaan baa kastamkeeda batay, dadka u imaanayaa batay. Maalinba maalinta kasii dambeysay sii daciifta, sii daciifta, sii dhibaatota, sii dhibaatota, xaalad bay sii gashaa, way sii daciiftaa, daciifta, daciifta, ilaa marka dambeba lugihii ay barreen, ilaa akhiiran lugihii ay barreen oo ay barar caadi isqabsadeen lugihii. Kadib markii lugihii ay barreen, hooyadii way curyaantay. Waa la ii keenay, Hargeysay ahayd, waa la ii keenay, ruqyadaan ku akriyey. Maalmihii koowaad waxba maysan noqonin. Maalin labaad haddana kadalika la mid si ruqyadan ku akriyey, waxba maysan noqonin. Maalin saddexaadii ruqyadan ku akriyey, xanuun bay dareentay. Xogteeda iyo xaaladeedaan markaa yaan ogaay. Marka dambe Ilaahay waafajiyey inaan idhahdo: "Ilah burburi kuwa ganacsiga iyo meherada iyo shaqada iyo shaqada iyo firfircooni nashaadka iyo waxaa weeye dadka badan iyo dadka." Ilaa markaan habaarkii iyo hawshii galay ayay bedelmatay. Waxaan ku yidhi: "Duceyso bacda aljumca, maalinta bacda alcasr, maalinta jumcaha bacda alcasr duca u fadhiiso, Ilaahay wuu ku waafajinayaa, cadowgaada iyo xasadkaadana Ilaahay waa kashifayaaye, caafimaadna waa helaysaa, duceyso." Way duceysatay. Habeenkii subxii ay timid, waxay tiri: "Sheekhow, xalay oo dhan gabdhaha gabadh ila shaqaynaysa oo macnaha meeshaan fadhi miiska ila ku dhegan oo meesheeda wax ku rushaynaysaan ku riyooday," tiri, "xalay oo dhan oo i ceyrsanayso oo i dhibayso." Waxaan ku yidhi: "Abshir, xaaladaada waa markaasi waa xasad iyo sixir marshuusha, bararkan lagu hayo, curyaamintan aa ujeedi waa saas. Biyo qabow soo qaada, milixna ku shub, kadibna biyahaasi lugaha dhig, dhexgeli, toobitaankana mar meesha lagu toobay." Waaya, toobidii bay tagtay, waa la toobay, xaaladeeda alxamdulillah, ilah waa caafiyey. Marka waxaan ka wadaa, maalinba maalinta kasii dambeysa way sii xanuunsanay, soo dhibaatoonaysa, ruqyada la saarayaa, xaaladba xaalad bay noqonaysa. Ishu waxa ugu daran isha kuu dhow ee agtaada ah, wax ka daran malaha. Sixir maxaa ugu daran? Marka sixirka aan u gudubnay, isha waa isla fahanaan filaya. Isha mideeda ugu darnay, ugu kulul ee soo noqnoqoto waa isha qofka u dhow. Waxaad arkaysaa qaraabada qaarkood, tusaale haba dhahaan dadka qaraabada Cayduruus qaraabada weerar ku yahay ha dhahaan, laakiin aniga xaqiiqda jirta maanta wax dadka ugu badan qofka ku xasdaya ee ku dhibaateynaya, ku sixraya, kugu mashquulsan waa qaraabadaada, maaha cid kale, maaha cid kale. Yaabo, thank you, thank you. Yay. Marka waa intaas, halkaasaan ka gudbiyo. Ya uu kaa dhaca ord waay. Sixirka noocyuu leeyahay, anwaacdiisu way badan tahay, waxyaabaha laga sameeyna waa kala duwan yahay. Mathalan, mid baa najaasada laga sameeyaa, saxarada, kaadida, dhiigga haweeneyda mid baa laga sameeyaa, yani damka xayd, dhiigga xaydka. Sixirna mid waxaa laga sameeyaa, tusaale, waxyaabaha cutuurta, carafta. Mid waxaa laga sameeyaa dhiigga xayawaanka. Mid waxaa laga sameeyaa ciidda qubuurta laga soo qaaday. Mid waxaa laga sameeyaa raadka qofkiisa oo la qaaday. Mid waxaa laga sameeyaa eyga hilibkiisa ama digaagga baalasheeda ama lugaheeda. Intaa waxyaabaha laga sameeyay ka mid. Haddii aan u gudagalnana, dee waa caalamkan sixirka, maogtahay, waa caalam bad ah, laakiin inta ugu muhiimsan iyo inta dadka ugu badan la dhibaatoonayaan baan ka hadlaynaa, maogtahay. Sixirka marka midka aan bixin Waa midka ee xalkiisa adag tahay, waa midka reerka sixran ay wada inkirsan yihiin. Kaama baxa. Waayo hadday mar inkirsan yihiin, waxaa imaanaysa in qur-aanna aysan rabin. Qof qur-aan ka cararayo, qur-aan aan rabinna lama xallin karo. Xalka keliya ah, maa ji'tum bihi sixru ina Allaha sayubtilu. Ilaah baa burburinaya sixirkan ay la yimaadeen. Xalka keliya ee wax lagu xallin karaa ah in sixirkaasi la burburiyo, qur-aanka Ilaah qowlkiisa lagu burburiyo. Ma burburinaysa dhir, ma burburinaysa geed, ma burburinaysa wax kala, ma burburin kalimaad, bal kalaam Allah baa burburin kara. Ilah baaba yiri: maa ji'tum bihi sixru ina Allaha sayubtiluhu. Ilah baa burburin kara sixirkan. Marka noocaasi ah waa sixirka adag ee aan baxaynin ee daran. Waa sixirka reeraha la isku sixray, kadibna ay inkirsan yihiin. Hooyadii way inkirsan tahay, aabbihii wuu inkirsan yahay, gabadhii weynina way inkirsan tahay. Waxaana laga yaabaa sixirkan reerka laba qof baa lagu xiraa. Hadda ka horna waan ka hadlay sixir usrada laba ruuxaa lagu xiraa. Waxaa lagu xirayaa imaa in lagu xiro hooyada, hooyada in lagu xiro oo khaasatan makaankeeda iyo halkaa iyo halkaa dhabarka iyo in meelahan lagaga xiro hooyada, ama in gabadha reerka ugu weyn lagu xiro. Waa labadaa qof baa lagu xiraa inta badan, haaliban gabadha reerka ugu weyn ama hooyadaa lagu xiraa. Waa sixirka usrada. Labadaa qof marka midna waa maqan tahay, hooyadiina qur-aan ma rabto. Waxaa iscilaajinaya marka gabdhihii kalaa iscilaajinaya oo cilaaj raadsanaya oo qur-aan raadsanaya oo dadaalaya. Laakiin sixirkan maska sidiisaba haddii aan madaxa laga dilin, haddii aan madaxa maska laga dilin, gadaal lagama dili karo. Maska haddaan istiraada gadaal ka dil ama waxa aad markiiba ku dhufatid, maskii uu soo kala filaynaya, wuu ku dilaya ama waa ku qaniinaya, sooma dhibaato ku geynaya, sooma ma dhimanaya. Laakiin hal mar marra waxaadaan maskan madaxa qab ka siiyo, horuu ka dhimanaya, sax? Haakada sixirka asalkiisa haddii makhzan wax la dhaha jirtay, meesha hoyga u ah haddaanan la taabanin, sixirkaasi inuu furfurmo waqti bay qaadataa. Wuu furfurmaya, laakiin waqti bay qaadataa. Gabadhaa dhibaatoonayso, gabadhaa dhidaa la dhacayso, sixir marbuut bilum ama almarbuut bilukhti alkabiir, hooyada ama ku xiran yahay ama hooy kanuu ku xiran yahay. Walcaafimaadi oo Ilaah baa caafimaadka haya. Laakiin waxaan ka hadlayaa weyga ugu fudud ee xalka ku jiro oo iyadoo muddo laisla qaadan ay imaanayso in hooyada qur-aan la saaro ama hooyo ama gabadha reerka ugu weyn qur-aan la saaro oo la cilaajiyo, amaba ay iskood isku cilaajiyaan oo qur-aan iyo adkaar ay daa'imaan hooyada. Hooyada si fiican hadalkeeda loo fahmo. Waxaan ka hadlay waxaan iska dhahay maaha, waa wax tajrubadeyda ah, soo arkay, soo tijaabiyey wey. Waa wax xalka ku jiraan idinla wadaagaya, walaalayaal. Hooyada iyo gabadha reerka weyn, labadaas qofood yaa loo dayma la-aanin. Labadaa qofood xoog ha la saaro. Reerka sixranaan sheegayaa, reerka sixran ee guur aanan jirin, ee gurigii fadhiya, ee nolol aanan jirin, ee murug ku nool, ee walwal ku nool, ee fashil ku nool, oo aan shaqo jirin. Reer dhan oo 10 qofooda waxaad arkaysaa aan midna shaqaysanaynin, midna guursanaynin, midna bannaan u baxaynin, midna horumar samaynaynin. Mid walbaba alkhawf min almustaqbalkay ka cabsanayaan. Laga yaabaa in ay ilmahanba ku dhasheenba sixir. Sidee yacni? Hooyada mar allaale uurka qaado, hooyadan way sixran tahay, mar walba uur qaada, sixirka wuxuu asiibayaa ilmaha uurka ku jiru asiibayaa. Markeeda horena hooyada maysan fahansaneyn. Ilmihii way dhalanayaan, ilmo waxaa dhalanaya masxuur ah, sixran. Way ku weynaanayaan ilmaha sixirka. Markay weynaadaan bay sixirkii soo baxayaa oo is sheegayaa. Wuxuu leey: hooyadan ku xirana, yaraanteedaan asiibay, hooyadan ku xirana. See lagu xallin karaa? Waxaa lagu xallin karaa hooyada in qur-aan la saaro. Hooyada qur-aan ha la saaro. Gabadha iska socotay, guriga iska tegaysa, cilaajka tegaysa, dadaalayso, haddii sixirka aad dareemaysid, hal baan lagu garan karaa inuu hooyada sixir ku xiran, hal baa lagu garan karaa. Ma yani shardi maaha, eeg, sixir oo dhan hooyada kuma xirno, laakiin qof walboo la sixrayo hooyada magaceeda waa laazim, laazim wey in loo adeegsado hooyada magaceeda. Waxyaabaha waxay ka mid tahay saaxirka uu u baahanayo oo la geynayo, loo geynayo qofkii xanuus, saaxirkii loo geynayo, Detailska qofka, macluumaad, weliba khaasatan waqtulmiilaadiga, xilliga dhalashada, ama shay ka mid a dharka ama timaha ama cidyaha qofkaada adiga lagu sixiray in la helo waqtiga dhalashada iyo ashyaa ka mid a adiga waxyaabaha kugu tacalluqo, waxyaaba ka mid ah dharkaaga, timahaada, cidyahaada, hoosgashigaada. Inta haaliban cidyaha iyo timaha iyo hoosgashiga, waxyaabaha laga hoosgashto ayay qaataan, iyo hooyada magaceeda oo saddexan. Hadhow sixirkaasi wuxuu noqonayaa marka sixir fulan bin heblaaye heblaaye. So Khadiijo laguma dhaha, hooyadaana maxaa la dhahaa? Maryam, Khadiija Maryam, Khadiija binti Maryam, ama waxaa doonaa la iska dhaha, ama Khadiija Maryam qaarkood a dhaha. Itisaal yani waxaa lagu daba qabanaya meeshii aabbaha laga saaraya, hooyada ayaa la gelinaya. Horena waa uga hadlay kitaabkayga weliba isku daaweynta Qur-aanka Kariimka, kitaabka ah ee aan qoray ayaan kaga hadlay sixirkaas iyo asbaabaadka iyo waxyaabaha burjiga la dhaha. Waxaa jirta burji la dhaha, kitaabkaasaan kaga hadlay, isku daaweynta Qur-aan Kariim, kitaab 200 iyo dhowr iyo safxo, intaasoo safxo ah oo aan kaga hadlaa jirta, isku cinwaankiisina isku daaweynta Qur-aanka Kariimka. Marka kitaabkaas wuxuu ka hadlayaa burjiga inta nooc uu kala baxa, burjiga inta nooc uu kala baxa iyo dabeecadda burjiga, waxa burjiga la leeyahay, burjiga dabeecaddiisa inta nooc u kala baxa iyo sida loogu sixriyo qofka loogu sixriyo, waa cilmi dhan oo dhammaystiran wey. Marka laakiin insha Allahu tacala marba intii aan ka gaarnaan kasoo qaadan doonaa insha Allahu tacaala, oo aan tafaasiilin doonaa oo aan dul istaagi doonaayo. Almuhim, sixirka hooyada waa hooyga sixirka, makaankeedu weliba fadhiyaa. Maxaa lagu garan karaa in hooyaday sixirka uu ku xiran yahay? Hooyadaa sixirka inuu ku xiran yahay waxaa lagu garan karaa dhowrkan qodob. Haddaad dhowrkan qodob dareemtid, waxaad ogaataa inaad sixir u jiro. Dhowrka qodob marka, kow, haddaan riyada ka bilaabo, riyada aad ku riyoonaysid adigii hooyadaa oo hal silsilad ku xiran ama hal meel joogo, ama hooyadaa ood kaa dhunti ood raadinaysid, ama hooyadii oo ilmaheeda ka dhumay oo raadinayso oo oy daydayeyso oo daydayeysana waagii ugu bariyo, waxay ku tusinaysaa inuu jiro sixr almarbuut bilum, sixir hooyada ku xiran. Waa riyo kow. Qodobka labaad oo lagu garan kara inuu sixirka hooyada ku xiran yahay waxaa ka mid ah, mar allaaloo ruqyada aada isi saartid, hooyada way xanuunsataa, xanuun daranay dareemtaa. Waxay isku daydaa in waxa aad akrinaysa ama ruqyada ama qur-aanka ama meesha aad tegaysa inay kaa joojiso, kaa mancisay, ku leedahay ha aadin, maxaa ka doonaysa adiga, ha aadin, yalla khalaas. Xataa haddii sixir uusan jirin hooyada ku xiran, waxaa jiro waxaan la leeyahay ruuxaanta nuuraaniyiinta, inaad maqanaysa ruuxaan nuuraani, ruuxaan fuquburaale, ruuxaan fulaan fulaan, ruuxaan, waxaas dhan waa jiman la takriimiye wey. Ruuxaanta laftirkeed tan hooyada ku jirto ilmahana way gashaa. Xagga soo qabso fridgeka, faranjeerka soo qabso, soo fur, soo fur. Ruuxaan marka waxaa jirto hooyada iyo markaasi hooyada mar allaalo lagu uuminayo, iyadana way iska uumisaa, ilmaheeda way ka uumiyaan, way ka uumiyaan, ayagaa ka uuminaya. Tan hooyada ku jirta ilmahana way ku jirtaa. Hadday hooyada carooto oy xanaaqdo, ilmihiina waa la xanaaqayaan. Hadday hooyada dhacdo, ilmihii mid ka mid a dhacaya. Imaa marka waa sixir isku xiran ama ruuxaan hooyadan hadday wax iska uumin jirtay, ruuxaantaasaa sababayso. Daa'iman dadka ruuxaanta qabane, aan usoo yara laabta wax yar, waa u laaban doonaa calaamaadkii. Daa'iman dadka ruuxaanta qabo waxyaabaha lagu garta, haddii laga caraysiiyo way dhacaan. Si fiican u fahniya, haddii laga caraysiiyo oo laga xanaajiyo way dhacayaan. Hadday geeri arkaanna way dhacaan geeri, haddii laga nexinayana way dhacaan. Waa dadka ruuxaanta qabo weeyaan. Ruuxaan mar baan dul istaagi doonaa, iyadaba aad bay u badan tahay hawsha. Okay, calaamadaha kale lagu garanaya marka riyada laga soo tago waxaa ka mid ah, haddii qur-aan lagu aqriyo gabadha, hooyada xanuunsanaysa. Haddii hooyada xanuunsatana ilma xanuunsan, yani xanuun waxaa jira ka dhexeeya. Waxaa arkaysaa hooyada inay ka jeceshahay ilmaheeda kale. Waa haddii ruuxaan mushtarig ay jirto, ruuxaan wada xiriirsan hadday jiraan, ruuxaan hooyada ay qabto kadibna hooyada ka gudubtay, waa jin macnaha, yaa si fiican u fahan. Jinka hooyada ku jira hadduu ilmaha ku jiro, waxaa arkaysaa haddii hooyada Mar walba daa'iman way isku xiran yihiin. Ilmaha kale way ka jeceshahay, kaas keliya ayay ka jeceshahay. Sababto waa maxay? Waxa ku jira hooyada ayaa ilmahana ku jira, way ka jeceshahay. Bacdamaa markeeda hore maysan lahayn, markeeda hore caadi bay iska ahayd, way fiicneed, waxaa ma jirin, baabkaa ma jirin. Laakiin waayadii dambe waxay isku aragtay inay ilmaheeda ka jeceshahay kan, balba laga yaabaaba inuu caasi waalideynka yahay, midka ugu xun inuu yahay ilmaheeda, ugu khabiibsan ee ugu axmaqsan inuu yahay, ee mashaqaystaha ah, ee horumar aan gaar. Haddana maca daalika kaasaa cala ara's, madaxu u saaran yahay, madaxu u saaran yahay. Sidaa awgeed hadduu laakiin sixir jiro marbuut ah, way iskarahaystaan, ma is arki karaan, way isneceb yihiin, la isma tusin karo. Waa hadduu sixir yahay, la isma tusin karo, isma maqli karaan, isma arki karaan, mid mid kaloo nacaya, hooyadii ilmihii wada nacaya, waa la isnacaya. Waa hadduu sixir markaa isku xiran u jiro wey. Calaamaad kale lagu garanayo waxaa ka mid ah waa ducada hooyada oo ducaysato, weliba lagu kashifo. Waxaa lagu kashifaa hooyada hadday tira Ilaahayow aniga iyo ilmahayga wax hadday jiraan dhexdeenna Ilaahu kashif, salaad walba bas erayadaas bas ku celiso, waa ogaanaysaa hooyadaas. Marka dambe waxaa ku bilaabaya xanuun. Midna ogow, waa midka ugu daran ee isqarqariyo sixirka hooyada ku xiran, waa midka ugu daran ee isqarqariyo wey. Reerka hadday sixran yihiin, midka ugu daran ee isqarqariyo waa midkaas wey. Lianna xuraasta ama jimanka la adeegsanaya ee almuwakalka ee loo wakiishtay sixirkan, sixirka loo wakiishtay daa'iman yani dhibaato badan kuma haynayo hoygiisa, dhibaato badan qofkaasi uma geysanayo, waayo wuxuu diidan yahay in la ogaado. Sifa aan loo ogaanin marka dhibaato badan iyo caraab badan hooyada calaamado badan ma yeelanayso. Ilmaad arkaysaa qur-aanka marka lagu aqriyo oo la dhaa Ilaahu burbur sixirka hooyada ku xiran, markaasay galaangalanaysaa oo ay dhacaysaa. Hooyadiina waaba qofka celcelinayo, xajinayo, yaabanba way yaaban tahayba, waxay ku leeyahay wax u jiraan, yani way isqaranayaan, ma doonayaan. Marka markay maanta daciifaan, xog iyo wax walba hooyada halkaas ay ogaanaysa, waxa ku jira ogaanaya, wax walbay ogaanayaan. Markay laabtaan sixirkay jadiidinayaan, ishii bay jadiidinayaan, wixii baa adeegsanaya. Bal waxaanba arkayba, subxaan Allah, saaxir adeegsanaya caynta hooyada, nin saaxir oo adeegsanaya isha hooyada, isheeda oo adeegsanaya. Hooyada ilmaheeba eegaysaa, kadib isheeda asiibaysa, ilmihii waa xanuunsanaya, il kalaa ka dhex hadlaysa, laakiin isha dhibta ku haysa waa il ka imaatay hooyada. Laakiin hooyada iyada ilmaheeda ilaysa kama ahane, shaydaanka ku jiro hooyada ee saaxirka uu soo dirsaday ayaa ku shaqaysanaya hooyadan isheeda, mahmaa ay eegtaba way asiibaysaa. Yani waxyaabaha ad adag ee dadku inta badan aysan fahmayn, ilaa bal ruqaada laftirkeed kuwa wax cilaajiya laftirkood aysan fahmayn, ilaa un qof muddo ku jiray, muddo diraaseynayay, dad badanna la kulmay, arkay un baa fahmi karo. Marka hooyada waa inay ducaysato, markaasi way kashifmayaan, xanuun badan ay dareemayaan. Waxaa kaloo ka mid ah calaamadaha lagu garanaya in makaanka laga qabto hooyada daa'iman. Hadday hooyadaas makaanka ka xanuunayso, 90% waxaan u badinaya inuu jiro sixir hooyada iyo ilmaheeda ku xiran. Haddii makaanka xanuun daa'iman ka dareemayso oo macdan xanuun, reerka dhan xanuun makaanka ay ka dareemayaan, gabdhihii o dhan makaanka ay ka wada xanuunsan yihiin, waa sixir marbuut isku xirxiranaa jiro. Reerkaasi tabkhiirka ha isticmaal, ha is uumiyaan. Xabad sawdada maaragta idin inta lagu shubo labadooda laba dhexdooda inta la dhigo, ha la uumiyo, hoos ha la uumiyo, uumista. Okay, intaaba waxa way ka mid tahay sixirka iyo xogtiisaan idin siiyey. Laakiin kor waxaa inoogu qoran laba mawduuc, labada mawduucna warkaas halkaas ku dhan yahay, oo ah mawduuca koowaad isha daran ee aan bixin, oo ah isha dadka u dhow weeyaan, qofka ku dhow. Qodobka labaadne waa sixirka daran ee xun ee aan bixin, xalkiisana waqti qaato, waa midka la inkirsan yahay. Reerka iyagoo sixran, hooyada sixran, qur-aan diyaar uma ahan, aabbaha sixran, qur-aan diyaar uma ahan, bes waa sixir adag weeye. Sixirkaasi wuxuu u baahan yahay in dadkaa laisla qur-aan saaro. Hadda Hargeysan ku suganahay, Hargeysa in badan baan qur-aanka dadka saarayay, Xamar sidoo kale in badanaan dadka qur-aanka saarayay, mar walba dhowr bilood ama bilbil ama laba laba bilood ama saddex, midka calaa xasb. Waayadii ugu dambeysay safaradeeda iska badnaay oo ah nasiino badan oo aan gelayay, waayo aniga Majaalka cilaajka horta shalay ma soo galin. Dadkana dadyagu qaarkood waxaad arkaysaa loogu sheekey la yidhi wadaadkii waa ka baxay qur-aansaar. Ma ka bixin qur-aansaarka, sidii baan ugu jiraa. Kollow hadda xaaliyan waa sidii baan ugu jiraa. Marka waxaan arkay marka dad badan oo badan oo sixirkooda guryaha uu u badan yahay. Safarkayga hadda soo laabadka hadda soo laabtay, waxaan bilaabay ka bilaabo maanta iyo beri iyo saa dambe dhowrkan cisho, galab alla keena afar xaafadood ayaan tagaa oo ah, laakiin bisharti dadka sixirkooda daran yahay weeye oo sixirka hooyada ku xiraya. Galab alla keena marka afar xaafadood inaan tago ayuu qorshahaya, laakiin wiigiiba afar iyo afar, sideedda xaafadood inaan labadii wiigba aan 7 maalmood yani ruqyada ku akriyo oo guriga tago oo gurigii soo uumiyo oo gurigii rusheeyo oo reerka ka xanuunsan iyo kan xaalad ku jiro. Marka inta badan aniga guri ma tegi jirin, laakiin waxaan arkay inay dadkii ay aada u bateen, xanuunka badinkiis uu u batay hooyadaasi guriga fadhiso. Saas ogeed waxaa marka aan bilaabay inaan reerka guriga inaan tago, anoon tegi jirin, wadaadaan u diri jiray, laakiin hadda waxaan bilaabay inaan aniga binafsi kacayduruus ahaan aan tago gurigii. Waxa wey ilaa 7 maalmood markaas aan soo saar, waayo haddii xanuunka aan dhinac walba laga xalinin dhibaatadiisa iska bato. Marka qofkan ii imaanayo guriga loo fadhiya, guriga loo joogaa, marka laazim weeye gurigii in haddana la taga laazimay noqotay. Marka saas ogeed sixirka noocaasi ah wuu jiraa. Anigiina qur-aansaarkii sidii baan u wadaa. Waxa weye Ilahay kuuma darnaadee, beri oo Isniin ah ayay xarunta qur-aansaarka toos u furmaysaa ba bilaabmaysaa. Shalay iyo maanta waxaan ku jirnay qaabilaadaan ku jirnay. Idankeena inoo soo duceey insha Allahu tacala, Ilahi subxana wa tacala nala garab galo, nala garab galo. Waxaan Ilaahay mahadi ah dadka xarunta imaada ee ku tixan ee muddada imaanayay, waxaa Ilaahay mahadi ah inay ku guuleysteen oo ka guuleysteen suxaradii iyo shayaadiintii iyo xaasidiintii. Marka insha Allahu tacaala yoolkeennana hamigeennana boqolkiiba waxaan dhihi karaa 70 waa inoo rumoobay, 30 inoo 70% waa inoo rumoobay, oo ah dadku inay fahmaan saaxirka calaamadihiisa, dadka inay fahmaan xaasidka calaamadihiisa, dadka inay fahmaan. Waxaan xasuustaa waagii aan Hargeysa imaanayay, waagii kow ee Hargeysa aan imaanayay, waxaan xasuustaa kow aan imaanayay, qof baa intuu ii yimaado wuxuu ii dhihi jiray, "Sheekhow, bal ii fiiri xaaladda ninkaan saaxiibkii ahna shaqadaa ku adag, kitaab inoo fiiri bal." Wallahi waan xasuustaa, waxay it was 2017. Qofaa ii imaanay wuxuu leey, "Sheekh," markaan ihahdo, "War aniga waxaa weeye kitaab ma fiiriyo, ma aqaano, qur-aankaan dadka saaraa." Nayaay de maxaa wadaadka inoo keentay? Muxuu yihi? Hee, nin wax garanaya ma ahaba ninkaani, Sheekh fulan baa ka khatarsanay. Waa xasuustaa wallahi, hal iyo laba iyo saddexna maaha, waa tiyaatarka waagaas xafiiskii ku yaal, hal iyo laba iyo saddex maaha. Yani wuxuu leeyahay qofkii, "War wadaadka waxmaba yaqaanabe, wadaadkaa noo geys, waxma yaqaaneen." Sababtu waa maxay? Kitaab hadduusan eegeynin uusan faal iyo balaayi fiirinaynin, de waxma yaqaana. Markaas saasay ahayd, laakiin hadda ma aha. Yani hadda waa la fahmo, dadku waa fahmoon, ka saaxirka, ka xaasidka, ka shaytaanka. Saan ugu celcelinayay oo ugu hayo, war waa saas. Xafladaan qabanay, waa ka warramay, xafladaan ku qabtay, waa xasuustaa, waa ka warramay xaalad badan badan, wacyigelin badan, fara badan. Ilah waa inagu guuleysiiyo, 70% hawsheena insha Allahu tacala waa dhantahay, laakiin 30-ka dhimana insha Allah waxaan rajaynaynaa inay dhamaystirmato oo suxaradii hal meel looga soo wada jeesto, la kala baxa. Liyamiiza Allahu alkhabiitha min altayib, in la kala saaro kuwii xumaay iyo kuwii samaay, kuwii xumaay ee dadka dhagrayay iyo kuwii dadka. Waxaa weeye hadda waxaa inta badan hadda aan ka hadlayaa oon waayadaana kasii hadli doonaa cuyuuntan iyo ku mashquulidda qaraabada, anigoosan ahayn isku dir, ciyaadan billah, inaan dad isku diro, inaan dad madax isku geliyo aysan iga suurtoobin, laakiin dadka taxadarka inay iska taxadaraan. Eeg, daacadan iska ahay iska soco ma jirto, mugti daacadan iska ahay iska soco wax la dhahaa ma jirto. Haddaad iska socotid, bal waa kaasaa jidkaas istaag dhexdiisa, waxaad tidhahdaa, "Daacadaan ahay, jidkaan aan taagnaanayaa, halkaas gaari ima dardareede." Intuu ku dardaraad dhimanaysaa wallahi. Marka tan waa tooshadaan kugu ifiyo ku idhaahdo iska jir Arrinta noocaasi ah iska jir, calaamada nooca iska jir, ishaasi dhow iska jir. Haddaan ku dhaaf, waxaa noqonaysaa qof markaa sirtiisa qarsada, isku kalsoon ayay noqonaysaa. Waxaan intaasaan kusoo gabagabeynaya. Walaalada waxaan u sheegayaa, inta badan Hargeysa markaan imaado, dadka badankood waxay ku wareereen meeshaan ku suganahay. Hargeysa maan jooga, Muqdisho maan jooga? Muqdisho waa imaanaya. Hadda Hargeysaan ku suganahay, Hargeysa waa kasoo gudbi doonaa, Muqdisho aan imaan doonaa. Beri oo beri ah Qur-aanka inoo bilaamayo, muddo bil kaamilan buu inoo soconayaa. Waan soo gudbi doonaa, Muqdisho aan soo gudbaya. Sidaa awgeed qaabilaadii baa inoo socoto. Qaabilaadana laba siyaabood baa dadku qaabilaa. Kow, inaa xafiiska la yimaado. Markuu qofka yimaadana baaritaan baa la mariyaa oo mashiin baa qofka la saaraa, waa la baaraa qofka. Kadib xanuunada uu qabay xaaladiisa laga fiiriyaa. Markii xanuunadaasi xaaladiisa laga fiiriyo, qofka aan xaaladiisa aan ogaado ayaa la iisoo gudbiyaa. Kadibna waxaan ku sameeyaa markaa tijaabadii wixii aan ku tijaabinayay oo ah dawooyinka aan isticmaalay. Dawooyin badan baa jirta aan isticmaalo, tusanka la saarayo, qofka loo saarayo, mid jirka uu marsanayo iyo mid la cabsiinayo iyo mid afka lagu qabanayo, intaba waa isticmaalaa. Marka kadibna qofkii halkaas lagu kala baxaya, kii isha haysayne warkiisa caddaanay, wixii baa ka dhex dhawaaqayo, ama hadduu sixranayo amaba acraadkii calaamaadkii sixirku dareemaya, kii aan waxba haynin waxba ma hayaan. Saa awgeed insha Allahu tacaala marka Hargeysaan ku suganay, Hargeysaan joogaa, halkii bay xarunta ku taallaa, gurigii qaybtii tiyaatarka kasoo horjeedka, sorry, aan idhahda dabba mar, halkii bay ku taallaa. Dadka marka insha Allahu tacala Hargeysa jooga iyo nawaaxigeeda, Somaliland oo dhan magaalooyinkeeda dadka joogo, waxaan insha Allahu tacaala la wadaagaya fariintaas, iyagana waan la wadaagayaa. Dadka aan nala jooginna duruusta halkan live si toos uga socon doonta insha Allahu tacala, halka kala socda. Ruqyooyinkii iyaga aan duubayay oo almost 4 weeks aan soo duubin, waxba soo duubin, bil ku dhawaadne, insha Allahu tacala dib baan u bilaabayaa. Safarkayga iska badnay, laakiin hadda oo soo laabtay. Dadka waxaan kaloo u sheegaya dadka Muqdisho joogo, walaalo qaarkood waxaa jirto la yiri waa baxay wadaadka, Qur-aanka waa joojiyey, wadaadka America u tagay. America ma jooga aniga, ana America ma jooga, Americana ma tagin, Americana uma socdo. Xagee ii diraysaan? In la isdira maaha mugti. Maxaa America iga jira? In la isdira maane, yaa la isdirin ya. Marka Hargeysaan ku sugana, Hargeysaan jooga insha Allahu tacala. Isku soo duceyno, si qalbina isugu soo duceyno. Marka insha Allahu tacaala Allah idin barakeeyo, caafimaad ama Allah idin siiyo, cadowga Allah idinka qabto, suxara iyo shayatiin Allah idinka xifdiyo. Habeen dambaa inoo ballanaya saacaddii aan hadda live soo galay, la soco oo ka mid ah dadka ku tixan insha Allahu tacaala. Sidoo kale walaaladii duruustii Telegramka ee khaaska ah iyaga waa bilaabayna insha Allahu tacaala. Berri way inoo bilaabanaysaa duruustii macalimada diiwaangelinaysa, macalimad Malyuun. Ruqyadii online-ka uu isaga diiwaangelinayay Mustafa isagane iyadana waa inoo bilaabmaysaa insha Allahu tacaala. Bisha 1deeda inoo bilaabmaysaa. Maanta taarikhdu waa 28. Waxaa ka hadhay 2 maalmood ka hadhay. 2 maalmood kadib insha Allahu tacala duruusta iyada ruqyadii Zoomka online-ka waa inoo bilaabmaysaa iyadana. Aad baynu umahadsan yihin dadkii badnaa ee suganayay ee la socday ee waxa weye maaragtay intaa uun isha ku hayay. Aan isku soo ducaynay insha Allahu tacaala. Haddii Hargeysa aad joogtidne, numberka xafiiska ayaad ballan ka qabsan kartaa insha Allahu tacaala. Numberka xafiiska qaybta hoosena waa taasa commentska aan kusoo qornay, ama pageka qaybta messageka "Salaamu calaykum" dheh, kadibna halkaasaad ka helaysaa message, fariin iyo halkaa Hargeysa xarunta. Tadmiir baa soo hartay. Tadmiir insha Allahu tacaala walaalada, tadmiir waa dawadii aan isticmaalaynay. Hadda may ka ha waat. Tadmiir waatan, tadmiir waata. Ujeedaan tadmiir haddaad maqashid, tadmiir haddaad maqashid, waxaa waa maqashadaan filaya waa tasa baakadaas. Okay, iyadoo baakad line xitaa way jirtaa. Anyway, tadmiir waxaan dalbanay dhowr kun oo xabo. Waxaan ugu talagalay inaan gaarsiiyo meelo badan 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 oo Soomaaliya ka mid ah, sidoo kale Somaliland magaalooyinkeeda ah, Puntland, Kismaayo iyadan inaan geeyo. Marka daa'iman orderka aan qaadan jiray, dawadan aan isticmaali jiray, Waa dawo aan ugu talagalay horta dadkan siin jiray, xafiiska ku siin jiray ama xarunta ku siin jiray. Waa dawo aan ugu talagalay tijaabo iyo qofkii wax ku jiraanna in lagu soo saaro, kii caniidka ahayna lagu burburiyo aan ugu talagalay weeye. Ma aysan ahayn dawo si caadayn loo iibiyo oo qofku iska iibsan karo, qaadan kara maysan ahayn. Laakiin codsigii iyo xanuunkii dadka oo ku batay awgiis, waxaa marka ay noqotay inaan si guud dawadaas tadmiir la yiraahdo inaan si guud dadkii loo siiyo, in Ilaahay kuma darnaadee dadkii maadaama ruqyooyinkii usoo duubayo oo YouTube ku jirto ruqyadii, inay tanna hadday helaan xaaladoodu ay dhinac u dhacayso. Sidaa awgeed marka waxaan go'aansaday inaan marka si guud dadkii looga iibiyo. Orderka aan qaadan jiray marka waxay ahayd 300, waxa ugu badan 300 xabay ahayd oo dhammaan jirtay, waayo maadaama aniga aan isticmaali jiray keliya dadka aan ku cilaajin jiray. Kadib sheekhuno dawada laakiin aada ayaan ugu xanuunsaday, ma joojiyaa? Maya, ma joojinaysa. Kadib qofka dawada waa inuu isticmaalaa marka hore, caafimaadna ha sugan. Marka koowaad dawadan hadda marka qof isticmaala caafimaad ha sugan, xanuunkii jidhka ku jiray ayay soo saaraysaa. Lamid ma aha baasha waxaa dawooyinkan, lamid ma aha dawada weliba saliidahan isticmaalo, waxyaabahan isticmaalo, kulli lamid ma aha, kulli lamid ma aha. Dawooyinka magaalada yaalla lamid ma aha. Maya, carab ma keeni karo, maya walaashi. Marka iyadoo bilaa waxaa jirta laftirkeeda iyadoo saas, muhiimadda waa inay saas ahaato. Baakada muhiim ma aha, waa inay saas ahaato. Soo ma aragtaan? Tadmiir haddaad maqashid waa taasaa. Tadmiir haddaad maqashid waa taasaa. Tadmiir baakada shardi ma aha, saan haddaa ku heshid xitaa waa caadi. Marka anyway, orderkii aan dalbanay baa dhowr kun oo xaba noqday, ilaa 2000 oo xabaan dalbay. 2000 oo xaba in la sameeyo waqti badan bay qaadatay. Sidaa awgeed dad maadaama ay suganayaan, intii yaray aan helay un baan hore usoo qaatay oo aan dadku cilaajinayay. Laakiin insha Allahu tacaala Arbaca ilaa ugu dambeys Khamiista, maalinta Khamiista ah maanta insha Allah, ilaa maalinta Khamiista ah ama Jimca iskaba dheh, waa la helaya insha Allahu tacaala. Hargeysa waa laga helayaa, waana laga helayaa Xamar waa laga helaya. Sidaa marka qolyaha soo saarayay bay waqti ku qaadatay inay dawada ay keenaan, waayo waxaan waa geedo. Marka waxyaabaha ay dheheen waxaa ka mid ahayd geedihii qaarkood aan la helayn, haa, il, sixir, jin intaba. Marka waa mahadsan tahay walaalkan. Wuxuu yidhi dadka beenta ka daawo, dadka waxba uma taraysa ee dadka aad teleefoonada ku dhagaysanayso iska da. Qofkaa laba qodob wey, teleefoonada ku dhegeysa laba qof. Walaalkaasi wuxuu ka sheeganayaa, eeg, wuxuu yidhi beenta dadka ka daa, daawo wax ma taraysuu yidhi. Gadaalna wuxuu kasii raaciyey, wuxuu yidhi dadka teleefoonada aad ku dhegeysanaysa iska daa. Hor telefoon dadku kuma dhegeysa walaalkay marka koowaad, laakiin teleefon aan aniga khaas u leeyahay ma jirto. Walaalada dhowr horena waa u sheegay, haddana waan sheegayaa, teleefonadeedu waa kuwa xafiiska xarunta Hargeysa, Xamar. Inta haddii kuwa la qaban waayo, dad baa hadda soo dacwada way jiraan, waa cillo jirto, waana la xalinaya. Laakiin teleefon aniga khaas oo intaad iga soo wacdid ood ila hadlaysid ma jirto. Qofka ii baahan laba qodob bas ugu heli karaa: inaad ka mid tahay dadka Qur-aanka aan saarayo oon cilaajinay ka mid tahay, kadibna su-aal aa qabtid, waad ka kaas mar baan is arkaynaa, iyo inaad ka mid tahay dadka imaanayo, tusaale oo xaruntii imaanaya oo soo safrayo, iyadana waa kadalika lamid, inaan kuu sheegay waqtiga imaan kartid, xilliga imaan kartid, iyo inaad ka mid tahay dadka Zoomka online-ka ruqyada laga saarayo. Intaa bas. Laakiin sida kale telefoon aan isticmaala ma jirto. Kan aan live ka soo galay hadduu ujeedo, WhatsApp ma laha, TikTok ma laha, waxaan ka wadaa WhatsApp ma laha, mise ma laha. Wuxuu yidhi walaalkan Khaalid, wuxuu yidhi cadday ayaan ku hayaa, haddaan kusoo gelinayaa, maxay tahay aad sideeda ku walaal? Madaxweynaha waa ka qiimo badan aniga. Qofkaan horta in blog iska saaran wey, waa faa'iido ma laha. Iska hadlayaa, qof iska daldalmay lama rabee. Anigu dadka ma balooga, laakiin qof iska daldalmaya iska jirto oo balaaya ku dhegan ma garanaya.
Marka keliya commentska inuu wax ka soo qoron baan ka baloogay walaalkaasi, kama baloogin wax kale. Hadduu su-aal kale qabanay, insha Allahu tacala xafiiska ugu imaan karaa. Marka sheekhow, Ilaaha ku barakeeyo wiilkii aada cilaajisay, Ilaahay wuu caafiyey, Allah ku barakeeyo, waan kuu duceeyey. Aamiin walaashay, aamiin, aamiin yaa rab. Habeeni maalinba ducada waa ay soo gaartaa, habeeni maalinba ducada ay soo gaartaa, dadka saasay u duceeyaan, waa waxaan u baahnay. Marka insha Allahu tacaala Allah idin barakay, khayr Allah idin siicaday, Allah idinka qabto saxra, Allah idinka qabto shayaadiinta, Allah idinka qabto saaxiriinta, Allah idinka qabto qof walba idin sixir, Allah idinka badbaadiyo sixirkooda, Allah ku celiyo ishooda, Allah ku celiyo sharta shaytaanka, Allah idinka xifdiyo xasadka, Allah idinka xifdiyo maakirinta, Allah idinka xifdiyo. Si qalbiyan igu soo duceeyo walaalayaal, si qalbiyan igu soo duceeyo, ducada haga ilaawina. Ahlul khayr baa tihiin, dad khayr badan baa tihiin. Walaal wad Cabdicasiis, wad, waad fiicnaanaysaa. Marka insha Allahu tacala si qalbiyan igu soo duceeya insha Allahu tacala, aan isku soo duceyna insha Allahu tacaala, aan isku soo duceyna insha Allahu tacala. Ducada muhiim ah, ducada muhiim ah, aan isku soo duceyna insha Allah. Allah idin barakeeyo. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh, fi amaan illah.